34 sannadood bay Somaliland jirtay.
Haye.
500,000 oo curyaan oo taaga saaran weli waddada lama soo marin.
War
Markiina loo dhiibay baa waxaan oo dhan lasoo farfariisiyey. Xaggay joogeen? Ilaahay baa idinku dhaarshe, mar dadkaas xaggay joogeen? Dadkaas xaggay joogeen?
Anaa anigu inaan doctoraysaha waa ogtay, Gooja Caddana aan ku jiro. Xogaha oo dhan aan halkaa qolkaaga ka sheegi jiray. 9kii bilood oo dagaalku socday, waa wixii madaafiicdu ku dhacday, waa wixii dhimanayay, waa wixii lasoo daabilayay, waa dadkii go'ayay. Curyaamadaas oo dhan waa Habar Jeclo. Horta curyaamadaas oo dhan waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Qof Garxajisi kuma jiro. May maqlaysa, caaqil? Curyaamadaas oo dhan waa Habar Jeclo iyo Habar Awal, Habar Awal iyo Habar Jeclo wheelchair wada saaran weeye.
Gooja Cadde xagge dhaawac lagaga keenay? Gooja Cadde wax dhaawac laga
Gooja Caddaa laga soo qaaday, meydkana waxa lagu
Ilaahay ka baq, waxaan waa dad waa ilmo.
Dee caaqli, dhegayso, meydkana waxaa lagu aasi jiray oo aniga ilmaabtiyaashay rubaa iisoo duubi jiray xabaal wadareedada. Fiidiyoyadii baan hayaa ku sheegaya. Horta saddex meeshan laba reer baa ku jabay: Ciidagale oo waxa weeye gobtii reesha Isxaaqa oo sandaladii ah oo geesiyadii ah oo nimankii buurta galaya oo nimankii Ciro Dhukur u hiiliyey ah, Habar Yoonis oo fulaya oo 94kii beerka lagala baxay oo kabaha lagala baxay, nimankii wadnaha usoo celiyey ee kursiga ku saaray meesha waa ku jabeen oo waa la bahdilay. Nimankii Habar Jeclana waa la bahdilay oo waa laga aarsaday. Dawacadii waa laga aarsaday inay Falastiin noqdaan, New Falastiin, inay mudaharaadaan, maxaabiistoodii jeelasha ku jirto iyagoo bariis iyo malgacada sita lasoo duubo. Free Falastiin Habar Jeclaa leeyahay, Focus Family reer ayeeyahay free.
Shalay waxay ahayd 18-ka May. Waxyaaba badan baa mataqaana ayaa dhaca. Dhowr shay baan dul istaagaynaa. Kow, waxaan ka bilaabaynaa muuqaalka hadda aan ka bilownay. Dadka curyaamaha ee wheelchair ku socod maxay ahaayeen? Waan faalleynaynaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa geedkii nabadda ee shalay aan arkaynay. Laba, qoryihii gacan ku sameyska ahaa ay wateen ciidankii mataqaanaa lagu siiyay hubka dhigista ee macawiisleydi, intay hubka dhulka dhigeen ee haddana ay qaadayaan, muxuu yahay? Waa ka hadlaynaa. Shalay waxaa weeye Somaliland kolley maalin weyn bay u ahayd oo maalin ay soo dhaweeyaan weeye. Xaqiiqda markii laga hadlana way jirtay oo dulmi badan ay tirsanayeen. Maalinkii dulmigaas uu dalka Soomaaliya ka dhammaaday bay mataqaanaa yay ahayd. Nin kastana mataqaanaa waa ogaaye, ku noqon mayna taa iyada ahe. Waxaan ka hadlaynaa shalay waxaad ogeydeen horta 18 Mayga hore, waxaad ogeydeen dibi iyo howlo kaloo mataqaanaa wadooyinka marayo. Shalay waxaa lagu bedelay geed weyn oo la yidhaha geedka nabadda ayaa lagu bedelay. Waxaa kaloo la sameeyey in ciidankii lagu sameeyey qarameynta ee hubkadhigista lagu sameeyey inay hubka intay dhulka dhigaan ee haddana ay qaadayaan, oo loola jeedo waan dhignay wixii mataqaana hubkii beelaha, kii qaranka ayaan qaadanay. Dad baa si fiican intay u fikireen ba arrintaas ayay dhaheen matan aan sameyno. Laakiin waxaa fiican inaysan inaga noqon keliya inaan dabaaldega kusoo bandhigno aan kaga dhabayno oo aan si sax ah aan u waajahno. Maxaa ula jeedaa? Waa in geedkan nabadda ah iyo hubka dhigistaas oo sax ah in la sameeyo, in deris wanaag la sameeyo, in wadahadal la sameeyo, in labada noolaado dadku waa Soomaali. Laakiin inta uu Firdhiyana meel isku xirayo oo uu leeyahay intay SNMta duulaan igu soo tahay wuxuu ahaa la hadli maayo, nimankana ay leeyihiin maya, intaan xuduudda ka gaarayno iyadana matana waa inu Garowe ay leeyihiin, xalku ma dhowo, xalku ma dhowo. Geedkan nabadda iyo hubkaa la dhigay iyo waxaasna mataqaanaa ma shaqeyn doonaan. Laakiin iyadoo ficil ah in la sameeyo yaa fiicnaan lahayd. Muuqaalkan baraha bulshada ilaa xalay ilaa shalay qabsaday ee dadkan curyaamada, horta dad badan baa ku curyaamay dagaalkaas oo guryahooda fadhiyo iyo kuwa isbitaallada ku jiro intaa mataqaanaa way jiraan dad jajab oo aada u tiro badan oo kumanaan gaaraya.
Way jiraan, laakiin dad maalimadii shalay meeshaas lagu soo bandhigay ma ahayn. Muuqaal wuxuu ahaa lagu sameeyey AI. Baryahan bahal la yirahdo AI waa soo baxay oo fara ba-an dadka mataqaanaa ku hayo, wax walbaba wuu soo bandhigayaa. Hadda kadib haddii meel wax ka dhaco, sida loo rumaysto way adag tahay, waayo shaygii naftirkiisii oo caadi ah ba lagu keeniba toos ah, goobtii lafteedii wax ka dhacayeen meel la mid ah yaa lagu keenaya. Marka is-aaminkii iyo rumaysigii shaygan inaad rumaysato way adkaan, waqti bay qaadan. Marka hadda muuqaal kaloo baraha bulshada waa dhexdaas maamo haystay baa jiray, maamo waayeel ah oo wiil yaro dhalinyar ah guursanayso, oo la yiri mataqaanaa dibaddii ka timid. Wiilkii mataqaanaa waa wiil iska dabjoog ah, iyadana mataqaanaa waxay ahayd qurba joog ha, isagoo mataqaanaa ooynayo iyadana soo saareen. Waxaasoo dhanba AI baa lagu sameynayay, AI yaa soo baxay. Haddaba hor arki jirtay waxa la yiraahdo Photoshop laga tag. Dunidu maanta meel kale ayay u guurtay. Dadka waayeelka ah iyo dadka aan aqoonta lahayn qaabkii ula jaan qaadaan way adag tahay, way adag tahay. Say ku rumaystaan way adag tahay. Dadka xaqiiq bay mataqaana u malaynayaan sheegan isaga ah, laakiin markii laga hadlo dhaawacyada iyo dadka jajabka ah ee Somaliland way tiro badan yihiin, way tiro badan yihiin, waana la ogyahayna. Dadkoodii baana ku rafaadsan maanta oo hayo oo isbitaalada la galay oo ku qarimay oo ku rafaaday. Dhankan SSC waa lamid iyagana sidoo kale maanta way buuxaan. Ilaa iyo haddana ma soo naasacado wadadii laisu badbaadin lahaana, ma soo naasacado oo ma taalla meesha. Marka xaalku ma sahlana kolley, marbay iska iman, marbay iska iman. Labada Kuuriyaba heshiisaan muxuu ahaa aan caga badan ku taagnayn bay iyay wada gaareen, iskumana gudbaan, dadkoodana isma arkaan, halkaasay kala joogaan, waxna ma kala iibsadaan. Marka waxay noqon uun SSC iyo Somaliland in saasoo kale mataqaanaa xuduud intii loo kala sameeyo ay wada samaysan tahayba aan laisku soo gudbaynin, gidaar weyn dhexdooda lagu sameeyo, labada dhinac maantan ay ka fadhiyaan iyaga. Wayna taagan tahay waxa dhacay wey oon arkeennaba. Dadka Soomaaliya Ilaahay mataqaanay burcataas ku mariyo qalbiyadooda. Xaqiiqdii markii laga hadlo, dad yar oo wada dhashay oo is dhalay oo haddana mataqaanay habeenii maalin isgumaaday islaynaya, wax aada looga naxo weye, wax aada looga naxo weye runtii. Intaasaa muuqaalku soo afanaya, waa la wadaaga saaxiibadii.